Waxaan aada u bogaadinayaa, u salaamayaa dadyowgiina halka isugu yimi, qabanqaabiye iyo kasoo qaybgaleba. Waxaan bogaadinayaa in cid ogi ay jirto in maalinta nooca kan ah ee akhris qorista caalamiga ah ee adduunka. Waxaan u leeyahay meelo badan baan ka xusay oo xuskeeda kaga qayb galay. Markay xalay bisha 8deedu soo gelaysay ayaan xusayey. Dadka aan la hadlayay oo intan ka koobnaa, ma filayo inuu ku jiray qof ogaa in ay jirto maalinta akhris qorista ee caalamiga ah. Waxaan idinku bogaadinayaa ogaalkeeda qura maaha ogaal idinku ee dadka wax ka qabanaya. Waa waxaan anigu kollay u joogto ahaa maalmaha caynkaasa abaabulkooda. Marka aad baan u bogaadinayaa oo u bogaadinayaa Sahmiya Foundation iyo barnaamijka la sheegay ee Daaris oo aan wax yar ka ogahay. Waxaan uga ogahay inta uu ku baaho ayaanan intii dambe joogin, inta uu gaadho hadda wixii ka dambeeya ayaan aada ula qabsan doonaa, waayo barnaamij wax kordhinaya inuu yahay waan dareemay. Aadmiga meelihii uu isugu yimi iyo kulankiisa, sida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laamaheeda kala duwan ayaa fekerka inoo curisay, gaar ahaan laanta UNESCO ee u qaybsan arrimaha waxbarashada, sayniska iyo cilmi baadhista adduunka. Markii shirkii ugu horreeyey oo lagaga hadlayey shirweynaha Jamciyadda Quruumaha u dhaxaysa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan 1965tii, in la asteeyo bisha Maaris ama bisha sagaalaad ee sanadka 8deeda. Markii ugu horreeyey oo uu hirgalay oo la xusayna, malaa waynu wada ognahay in ay ahayd 1967dii. Waxaa xusiddu iska xusid maaha wixii aada caawa halka kaga sheekayseen oo ah waxaa loo xusayaa in la meel mariyo horumarka qofka in la kobciyo maye, horumarin kale maaha. Kobcinta qofkan bani aadamka ah ayaa saamaynta koowaad oo kobcintiisa samayn kartaa ay tahay akhris qorista baa laysla gartay. Qof iyo qof iyo qof marka la kobciyona ummad dhan baa la hormariyey oo akhris qorista ku beeriddeedu ay ummadda waxaasaa ummadaha adduunku ku tartamaan oo xilkaa weyn oo la galay ayaa inteeda qof baa waddan walba wax ka qori karta oo wax ka akhriyi karta ayaa ah waxa meelmarka uu bani aadamku tartanka ugu jiro oo uu ku gudbi karayo nolosha. Waxay sheegaan mararka dambe waxaa wixii la qaaday tirakoobihii akhris qorista caalamiga ee sanadihii ugu dambeeyey 2013kii, 15kii, in caalamku isku celcelin uu 92% wax akhriyi karto, laakiinse dad badan oo hormaray darteed baa badisay. Ee sida dhabta ah caalamku uma sinna Waxaa la yidhi laboodku macnaheeda ila garta oo waa caadiye, labka ama laboodka kuwaasi 90% ayaa akhris qorista ku sugan. Dhadigoodkana adduunka 82%, 83% ayaa. Dalalku waa ku kala duwan yihiin oo tirakoobaha la qaaday adduunka ay horumarka ku sheegaan ee waqooyi ayaa tilmaamaha 92 isku celceliska qof kale. Xagga Eshiya koonfurteeda iyo galbeed kama badna inta wax akhrida oo qortaa 70%. Afrikada saxaraaga lamadegaanka ama Afrikada ka soo hooseysa ee Afrikada madow ah 64, waa meelaha ugu dambeeya awoodda akhris qorista bani aadamka hadda jira adduunka. Weli caalamka in ka badan in ku dhow 800 oo milyan, 780 qof oo milyan oo qof baan waxna akhriin waxna qorin. Sida ay marka la barbar dhigo kuwa kale ka yihiin waad garan doontaa. Dalka Soomaaliyeed aan sumad yaroo xusuusa ka soo qaadano heerarka. Waa af Soomaaliga qoraalkiisa iyo hirgelintiisa markii ka horreysay waxaa lagu qiyaasayay in dadyowgii Soomaaliyeed ee waagaa jamhuuriyaddii jirtay aan ahayn inta kale oo dalalka kale ah ee isku jirtay 14% ayaa wax akhriyi jiray oo qori jiray af Soomaaliga ka hor xilligaa toddobaatanaadkii. Af Soomaaliga qoristiisa iyo hirgelintiisa iyo waagii ololaha la qaaday ee la sheegaye taariikhiga ah ee la sameeyey laga soo bilaabo 1973dii labada heer soo maray iyo 72dii marka afka la qoray bay ahayde, labada heer soo maray ee ahaa ololihii shaqaalaha dowladda u shaqaynayay ugu horeynta akhris qorista lagu wada baray af Soomaaliga, ololihii magaalooyinka 74tiina loo baxay bishii sideedaad loo baxay ololaha horumarinta reer miyiga ee sidii uu hadda Weji ka sheekaynayay uu ka mid ahaa, annaguna aan si dadban iyo toosaba uga qayb qaatay, oo ahayd markii iskuullada la xidhay fasalka shanaad ilaa jaamacad oo ardaydii iyo macallimiintii miyiga iyo dhulbeereed iyo raacato oo magaalooyinka ka baxsan loo diray in ay dadka baraan akhris qorista. Ololahaasi dadkii 14% wax qori jireen wuxuu gaadhsiiyey 74% markii ololuhu dhammaaday. Jamhuuriyaddii waagaa dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga waxay ku heleen oo UNESCO ku siisay 73dii biladda dahabka ah ee literacy-ga waddankii qaatay buu ahaa muddada bilowga ololaha rayidka. Wax mucjiso ah bay adduunka ku ahayd degdeg intaa la eg in bani aadam hal meel jooga akhris qoristiisa intaa la boodsiiyo oo lagu gaadhsiiyo. Maanta waxaa lagu qiyaasayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee akhris qorista degani in ay u soo dhaceen 37.8 awoodda akhris qorista lihi dadkii toddobaatankii 74% joogay. Waxaa ragga Soomaaliyeed ee awooddaa leh waa 25%. Haweenka ama dhadigoodkan sheegayay ee awooddaa leh waxaa lagu qiyaasay 13% in ay leeyihiin. Halkaasaynu joognaa, adduunkiina waa tartamayaa. Inuu qofku caqligiisa waxtarka uu wax kanu leeyahay sidii hadlaagii iga horreeyey aad u sheegteen waxba uga noqon maayo. Aasiya oo filimka ku jirtay ayaa ugu sheegma koobnayd ugu waxay tiri akhrisku waa wax caqligaaga kordhiya, ayay si yaroo kooban ku tiri. Ma og tahay waxa ugu murugsan oo Ilaahay abuuray oo ugu layaab badan oo adduunka jira oo wax dabiiciya oo abuuran oo aad leedahay inuu yahay maskaxda bani aadamka ee meeshan ku jirta iyo awoodda ay leedahay? Ma ogtahay in iyada si aad wax uga garato, uga fahamto, aanu jirin daaqadda qura oo laga eegaa oo laga arkaa waa inuu hadlo qofku? Markaa hadalka uu hadlay ayuu ku sheegaa bal hadda waxa uu ka fekeray oo sanduuqa maskaxdu uu ka soo saaro. Hadduuse ku daray, hadduu hadlay waa xubin ogaal qura, waa hadal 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 ereyo ah. Haddii uu ku daro akhriska iyo qorista waxa muuqda oo la arko oo higaadsan oo suurad leh oo suu u yaallo ayaa ku darsama. Markaasaa caqli korintii Aasiya sheegtay ay dhabowdaa oo ay mid saxa ay tahay, iyadaa igaga filan.